Qabaa docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel walba aad joogtaana habeen wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Khamiis ah, Jimca ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku asteysan tahay 25-ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2022. Alaaba barnaamijkeena waxaan uga hadalnaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada dalkeena, inteena badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Barnaamijku intuu hawada ku jiro caawa waxaa idiin soo gudbinaynaa warbixino iyo waraysiyo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ku dhuftay gobollada dalkeenna. Qodobada caawa barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si gaar ahna looga soo doorto gobolka Bakool, ayaa maanta wuxuu warbixin ku saabsan xaaladaha guud ee gobolka Bakool oo abaaro daran ay ka jiraan iyo colaado wuxuu ka siiyey mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kulankii maanta ay yeesheen. Qodobada kale waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka Galmudug ayaa tababar ku saabsan joogtaynta maareynta deegaanka waxay u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha kale ee ururada bulshada Galmudug. Qodobada kale waxaa ka mid ah raashin gargaar ah ayaa la gaarsiiyey dadkii ku xoolo beelay abaarta oo xilligan ku duruufaysan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qodobada kale waxaa ka mid ah maamulka Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa qayladhaan wuxuu ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin boqolaal barkacyaal ah oo halkaasi ku sugan, abaartana saameyn ku yeelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Eebba weyne idmo.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladii aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Dadkiibaa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Xaalad adag oo dhanka nolosha ah abaaraha ay sababeen ayaa waxay ka taagan yihiin inteena badan gobollada dalkeenna, haba sii kala darnaadaane. In ka badan 90 milyan oo Soomaaliya ah haatan waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo cunto iyo biyari iskugu jirta. Waxaana laga cabsi qabaa in abaarta ku dhuftay gobollada dalkeenna ay isku beddesho xaalad macaluula. Dowladda dhexe waxay wadaa gurmad ku aadan sidii dadkaasi Soomaaliyeed ee tabaaleysan gargaar degdeg lagu gaarsiin lahaa. Abaartan dad ayaa u geeriyooday, kuwa ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, xoolo badan ayaa abaartu ay la tagtay, waxaana inta badan dadkii reer guuraaga ah haatan ay usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka iyagoo naftooda la baxsanaya. Madaxda ugu sarreysa dalka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay maanta booqasho ku tageen magaalooyinka Garowe iyo Beledweyn oo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Hirshabelle.
Si ay u soo indheeyaan xaaladaha nolosha ee halkaasi ka taagan. Barnaamijkeena ayaan daawadayaal u gudagelaynaa. Koonfur Galbeed ayaan ku bilaabaynaa, si gaara gobolka Bakool. Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si gaara looga soo doorto Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolka Bakool, ayaa maanta kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka wuxuu warbixin ka siiyey xaaladaha guud ee gobolka Bakool ka taagan oo ay iskugu jirto abaar daran iyo colaado. Waxaana xildhibaanka qayladaan uu ka muujiyey xaaladda bulshada halkaasi ku nool. Mar uu hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ku nimid hadda Ceel Berde oo ilaa Washaaqa ilaa Yeed aanu isla soo marray madaxdii u sarraysay dowlad deegaanka, duruufihii abaareed iyo midkii amniba xaggoodana waxa weeye wixii arrintaa ku aadanaa way soo buuxiyeen. Annaga waxaana laga rabaa inan kaalinkeenna aan qaadanno oo ciidamada dowladdu ay haysato la beeqaamiyo oo la qorsheeyo oo gobollada iyo dalka loo qaybiyo, dagaalkana si wada jira soo loo galo. Afar wiil oo garfiifiiqan oo mooryaana in dalkii iyo dadkii ay u baaba'aan, innaguna mas-uuliyad aan u sheeganno oo aan u joogno, nasiib darro wey. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxayna saaran xil waajib ah. Xukuumadna khalad male, madaxweynena khalad male. Dalkan hadduu degi waayo iyo hadduu xumaado, mas-uuliyaddiisa Ilaahayga weynaayo waaxid ahaa innaga ayuuna weydiinayaa. Haddii waxa jira aan dhab u waxayno oo aan u arrintaas oga howlgallo, dalka waxa weeye meeshuu yaallo waa ka qaadi karaa. Al-Shabaab waa wiilal ducufaa weeye, hadday dagaal dhaba arkaan waa la jebin karaa, dadkana waa laga qaban karaa. Laakiin waxaa weeye ka go'naansho iyo qorsho dhaba oo kula xisaabtan xukuumad lagula xisaabtamo oo heedaha amniga lagula xisaabtamo hadday jirto oo isdabagallo oo qorsho loo sameeyo oo qalabka iyo ciidanka haysta dalka loo qaybiyo oo howlgallada lagu sameeyo, waxa weeye duruufaha taagan ee dadkeenna iyo shacabkeenna taagan wuu saamayn lahaa. Guddi gurmud abaaraa la sameeyey, intaa waxbaa laga hadlahayey. Maalinkaa iyo maalinkan maanta dadkii dhibaatadaa ku dhacday, laba falayd oo maalinkii ugu horreysay dagaalku uu ku kor dhacay, marka laga reebo dagaalka baaxaddaa leh ee boqolaal ku dhimatay oo dhowr boqol ku dhaawacmeen oo ilaa Goday ilaa halkaas dhaawacii iyo wixii iskor yaallo, waxa weeye dowladdeenna gacantay ka laabatay. Arrintaas waxaa mudane guddoomiye soo jeedinayaa inay gobolkaas Bakool duruufaha dadkiisa ay ku dhegan yihiin, kuwa dagaalku ku dhacay iyo kuwa aan ku dhacin ee geedaha hoostooda ku baktihaya, xoolihiina ka dhammaadeen, dad soo barakacay oo ka soo barakacay ilaa Xudur, ilaa Garasweyne, ilaa Moorogaabey, oo tegey ilaa Tiyeglow, oo meeshay ku qaxeen naxabad ku qabsatay oo geedaha hoostooda ku baktiyahaya ayaa jira. Aad iyo aad ayaa damiirkaygu iyo jidhkaygu xanuun u waxaynayaa waxa meeshaa ka jira iyo sidaan meeshaa u fadhino. Ruxantii arrin qalbigayga saameyn kula wey. Mudana guddoomiye, waxa weeye waan qiirooday arrinta dalkeenna iyo dadkeenna ku jiro oo aan maanta Xamar oga samaynayno. Haddii aan qorshe dhaba kala nimaano oo innagu qoryaha aynan qaadanin, oo innagu dadkeenna aynan isku qaybinin, oo innagu deegaanadeenna isku qaybinin, oo innagu aynan hoggaaminin, oo aynan heedaha amniga iyo kuwa fulinta ku kontaroolin, waxa weeye duruufaha ina haysta kama bixi karno. Si aan ooga baxno, dalkeenna u badbaadinno, innaga lafaheenna aan u badbaadinno oo maalinba mid innaga ka mida aan qarax loogu dilin, waa inaynu tala dhab a gaadhno oo aan u diyaar garowno inaannu iska celinno wiilasha yaryarka ahee ducufada, imaanlaawayaasha, arxanlaawayaasha, inaan sheegidooda iyo magacooda xitaa intii la waxeeyo laga boqo ay timid, innagoo wax Ilaahayga weynaa ee waaxid ahaa uun lagu qasbin caro Ilaahay oo innaga iyo dalkeenna ku dhacdayna Ilaahay aan naga dulqaadee. Haddaysan jirin awood maanta gamcaha aan u laabanna ma jirto. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku soo koobahayaa meeshaasu waxaa ka jira arrimo bini-aadamnimo oo aad u adag.
Waxaa ka jira mid amni. Annaguna waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan isku haysanno xilal, waxaa laga yaabaa inaan isku haysanno waxaan hadda yaalla waxaan ka ahay inaan kuwa hadlayno. Waxaan arkayay shalayto wasiir leh hala weerara jidka oo hala joojiyo Buur Xakama waxa ka jira yaan arkayay. Xaalkaa maba jiraba maanta, ma taagna arrinkaa isaga ah. Waxaa taagan inaan iska celinno Al-Shabaab, inaan dalkeenna iyo dadkeenna u midowno. Markaa kadib wixii xilla iyo wixii aan iska saxayn aan iska saxno. Arrintaasu baaqa aan soo jeedinayna ee saaxiibkay Sanasoor caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Wuu xanuunsaday, malaariga kaneeco badan baana soo cuntay, wuu soo kici waayey saaka, qandho xun baa haysay. Aan annagu keennay waxa weeye meeshaasu waxaa gurmad laga maarmaan ahoo deg deg ahoo mid amni iyo mid sabafo bini-aadamnimoba waa ka jiraa. Fursad aan dadkaas ku xorayno oo wax kaga qabannana oo iska kaashanayno dowlad deegaankana way maanta waa diyaar weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Sheekh Mashruuc oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markan waxaa aadinah Galmudug, si gaar ah Dhuusamareeb. Raashin gargaar ah ayaa la gaarsiiyey dadkii ku xoolo beelay abaarta dalka ka jirta oo xilligan waxay ku duruufeysnaayeen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Deeq raashinka waxaa ka faa'iidaystay boqolaal qoys oo barakacyaal ah, waxaana ay u mahad celiyeen mas-uuliyiintii iyo dadkii deeqdan soo gaarsiiyey. Warbixintan waxaa inoo soo diray Dhuusamareeb inooga soo diray Cabdullahi Warsame Roble.
Xaaladda abaarta ee ka jirta miyiga oo ah mid saameynteedu ay sii baahaysa xilli walba ayaa sababaysa inay sii kordhaan dadka soo miciinsanaya magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo isugu jira kuwo dul degay qoysaska eheladooda ah iyo kuwo ku biiraya xeryaha barakacayaasha ee sii buux dhaafaya. In ka badan 121 qoys oo ka mid a dadka kasoo barakacay deegaanada miyiga ah ee gobolka Galgaduud ee abaartu ay saamaysay ayaa maanta Dhuusamareeb loogu qaybiyey raashin isugu jira qaar ka mid a cuntooyinka qutul daruuriga ah, saliid iyo caano booro. Waxaana deeqdan oo qaybinteeda ay wakiil ka ahayd hay-adda Soodin ugu talagalay barakacayaashan ku jira Kaam Al Cadaala hay-adda Accept International. Waxaana deeqdan faahfaahiyey Axmed Cabdi Diiriye iyo Haashim Cabaas.
Mucaawinaad aan siinayna dad masaakiin ah oo ku hareeraysan deegaanka Galmudug. Fankan waxaa bixinayo hay-adda Accept International, annagana waxaan anagoo soo dhin ah ayaan fulinayno. Accept International waxaa nagala joogo walaalkay Axmed.
Kan maanta waxaan u nimi inaanu ka qayb qaadano meeshaan arkaysaan qaybintan yartahay oo raashinka. Waxaanuna halkan u nimi inaanu ogaano hay-adda iyada kaloo Soodin hawshii aan u dirnay se u qabatay iyo in magaranaysa la gaarsiiyey caawimadii ee dadka masaakiinta aan ugu talagalay.
Barakacayaasha deeqdan ka faa'iidaystay ayaa dhankooda xusay in kaalmadani kusoo beegantay xilli adag oo weli ay dareemayaan mahadhooyinkii noloshooda ay ku reebtay abaarta jirta.
Wixii noo qaybiyey iyo wixii noo soo diray madaxooda Allaha dhaafo, nabadna Allaha geey, annagana Allaha noo shifeeyo. Xaaladda deegaanta waxaa weeye dad dhibaataysan waaye, waa soo barakacnay. Ilaahay madaxooda ha ka shubo, annagana Allaha noo daaweeye.
Magacaygu waa Cumar Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka barakacayaasha ee caasimadda. Waxaana ka mid ahay dadka Kaam Cadaala ku qoran. Marka waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ayaan u mahad celinaynaa oo xaqiiqdayna soo gaarsiiday waxa weeyaan raashin. Waxaa runtii waxaad ku soo aadisan ayaan isleeyahay waqti loo baahnaay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idiga mahad celinaynaa sida aad u kala degan tihiin dadka masaakiinta ayaan waxba haysan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa u mahad celiyey dhinacyada gurmadkan gacanta ka geystay.
Kaamkan qaxootiga maantay macaawinadan yartaa soo gaarsiisay waa muggeeda iyo macnaheedu way kala wen yihiin. Waa ka mahad celinaynaa. Isku dayga ayaa muhiim ah, wax badan oo ka dambeeyana waa rajaynaynaa. Maanta qof u baahnaa oo intaan la gaarsiiyey, ka bulsho ahaan iyo ka maamul caasimad ahaan iyo intaba waa aan ka mahad celinaynaa, waana kaalinta nooga aadana waan ka qaadanaynaa insha Allahu. Oo raggaas dhallinyarada waan kala shaqaynay in dadkii loogu talagalay ay gaaraan. Ka amni ahaan, ka maamul ahaan, intaba waa garab istaagaan u muujinaynaa annagu cid kasta oo Arrimahan samafalka iyo isdhexgalka bulshada u timaadana waan ka qayb qaadanaynaa, waana garab istaagaynaa. Waa mahadsantihiin. Kaamka iyo mas-uuliyiinta iyo dadka joogana waxaan kula dardaarmaynaa sidaas maantay loo muujiyey dadkaas mudan. Waa la wada jooga meesha, inaan la dhihina sida loo kala mudan yahay iyo sida loo kala liito inay ku dadaalaan.
Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Odayaal, barnaamijkeena ayaa bartan ka guda jirnaaye Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Markaan waxaa aadaynaa gobolka Mudug. Bulshada ku nool deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxay walaac xoogan ka muujinayaan xaaladda abaarta ee halkaasi ku dhufatay, taasoo saameyn taban ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada ah. Baasha Cali Xaasho ah wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug oo deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug booqday ayaa warbixintan inoo soo diray.
Abaaraha ba'an ee ka jira guud ahaan dalka ayaa saameyn ku yeeshay dadkii dunyada ku nool gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada miyiga ah. Waxaana maamulka deegaanka Bajeele uu walaac xoogan ka muujiyey abaaraha daba dheeraaday oo saameyn ku yeeshay dadkii dunyada ee ka jira deegaanadaasi. Gudoomiyaha deegaanka Bajeele Maxamed Shuuke Abshir oo la hadlay barnaamijka gurmadka abaaraha ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in deegaanka Bajeele iyo tuulooyinka hoos yimaadaba ay iminka dadka iyo dunyada ku nool wajahayaan xaalad adagtii ugu darneed.
Sidaa hore u aragteen, deegaankan dad xoola dhaqata ayaa ku nool. Magaalo weyn oo caasimada maahan. Abaartu aad ayay u saamaysa. Heer hadda waxay maraysaa ay nafaqadarra ka dilaacda deegaanadan. Carruurada waayeelka iyo dadka shabaabka iyo dadka tabaalaysa ee danyarta ah iyo qoysaska laga tirada badan yahay deegaanada ku nool Ilaahay ku manaysta aad ayaa xaaladda u liita. Abaartu waxay kaloo aad u saamaysay dadka reer guuraaga ah oo xoolihii in ka badan 4 iyo 3 sano roob la'aanta jirta awgeed ay xoolihii baad ay cunaana waayeen, biyina ay waayeen. Kama soo aroori karaan in ka badan 16 kilomitir xoolihii. Waxay noqotay in xoolihii la keeno 2 kilomitir meel cer ku jirta. Halkaasna waxaa ka jirtaa baahi xoolaha ay ku hayso. Marka waxaan halkan uga dirahayaa baaq cid kasta oo ka qayb qaadata humanitarianka, hadday tahay bangiyada Islaamka, haddii ay ka mid tahay shirkadaha caalamiga sida Hormuud oo kaleeto, hay-adaha deeq-bixiyaasha ah, dhammaan in shacabka deegaanada koonfurta gobolka Mudug, khaasatan Bajeela iyo eriyadeeda, ilaa Tixiri, Kala Sooc, Cadale, Warwar, Afguduud, maarata Ceelgod, ilaa eriyadaas oo dhan shacab aad u tabaalaysan ayaa jira. Shacabkaasi shacab Soomaaliyeed ah, awalna ay dhib ku hayeen kooxaha ugus ee nabadiidka ah, kuwaasoo horay ugu qaatay ugu dhaceen geeloodii iyo wiilashoodii, ilaa haddana afduub ay u haystaan. Waxaa intaas kaloo jira dadku guryahoodii sida Cadalo oo kaleeto hore ayay ugu gubeen ururka Al-Shabaab. Dadkii ka soo barakacay deegaanku weli ku sugan yahay, ilaa hadda hay-ad caawisan lama helin. WFP ayaa soo gaartay keli ah, ayaduna wax ku filan ma keenin halkan. Marka waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaan wasaaradda gargaarka federaal, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo dhammaan cid kasta oo deeq bixiyaal ah ee rabta inay dadka Soomaaliyeed caawiso.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa la kulantay qaar ka tirsan dadka deegaanka, waxayna ka waramayaan saameynta ay ku reebtay abaarta in ka badan 5 sano ka jirta guud ahaan dalka.
Abaarahan waa isku xir. Waxaa weeye saddexda adduunyo iyo dameero baa jira. Loo awal waa hore dhammaatay, dameerihiina waa dhammaad haddeer kusii jiraan. Ari iyo geelna baadiyihii bay ka soo aroori waayeen, baadiyihii bay ka soo aroori waayeen. Dadka danyarta ah oo nugul waa Alla ku magan, ilaahna bixi weeye. Anugu beenna ma sheegahayo. Waxaa leeyahay warsan ama Ilaahay warsan ha noo soo yeeriyo, warsanna ha naga yeersiiyo. Wixii anugu aan arkay oo cimrigaa aan jiro aan ku arkay baan sheegahayaa. Ceesha hal matoor baa lanoo mido, waana xaraar, waana lalaqa waaye, dhanaan weeye, milix wax uguma duwana. Ceesha gacanta lagu qodayna 30 mitir bay jeedaan. Haddeer ayagaa laga dhaaminaya, biyo qaablana ma leh. Waxaa la rabaa marka wixii muslimahoo wax la baxaya oo gargaar fidinhaya, dembigooda hallaha dhaafay, inay intaas u soo deeqaan dadkaas xoolihiina uga dhammaadeen meesha, dadkiina uu jilicsan yahay, waxay booyad ku qaataanna aan la arag. Booyaddana kuma qaadan karaan oo ma idma karaan, booyaddiina naafatadii waa u wada caalla oo ma bixi karaan. Hadda abaar adag baa tolow iyo khiyaaray iyo culummo alloy jira.
Soomaaliya ahaan guud waxaa dhacda abaar, weliba abaartu annagu aad bay noo haysan.
Sano, 6 sano roob aan arag. Annagu waxaan leenahay warshadeena waa xoolaha. Xoolaha annaga warshadeena xoolaha wey. Bad ma lihin, webi ma lihin, xoolahay ahayn. Xoolahina meeshan waxaa ku dhaqan geel iyo ari. Geel iyo arigiina abaar baa ku habsatay. Abaar ba'an oo 3 sano, 4 sano, 5 sano gaarta baa ku habsatay. Dadku marka xoolahay ku nooleeyeen, waxaa laga cuni jiray caano, waxaa laga cuni jiray hilib. Labadii mid waa gabeen. Iyagii baa gabay, hilibkii iyo caanihii waa gabeen. Iyagii baa markaan waxay rabaan sidii loo badbaadi lahaa, sidii dadka kale in loo badbaasho. Ceelka xaggiida usoo laabto, ceeshu waxaa weeye matooradu riigga ceelka qoday waa xaraar, biyo xaraar ah aan la cabi karin oo dad iyo dunya midna wax lu karsan jirin, dunyadana cabta maahan aan wax lu karsan jirin way ceelku. Waxaan u baahannahay Galmudug iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya riig dheer oo biyaha macaan gaara in loo qodo, ceel dheer oo biyaha macaan gaara. Ceeshaan waxay qodan yihiin 160, 170, waa milix, gebigooda milix isugu tageen. Aagga aan dhowna aan joogno gebigooda waa milix. 160 markii la qodo waa milix. Waxaan rabaa riig biyo macaan gaara oo biyaha macaan u dhaca hoose in loo qodo u baahanna. Waxaan kala baahannaha dad iyo dunya abaarta waa haystaan.
Inkastoo doorkii dowladda federaalka, dowlad goboleeda qaybta ka ay ka muuqan gobolada dalka, ayaa haddana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u dhashay deegaanadaas waxay wadaan dadaallo lagu gurmanayo dadka abaartu ay saamaysay. Baasha Calaxaashi, Raadiyaha TV Qaranka, Wisil.
Wasaaradda Deegaanka Galmudug ayaa tababar ku saabsan joogteynta maareynta deegaanka waxay u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ururada bulshada Galmudug, xilli abaaro ba'an saameynna ku yeelatay dadka iyo duunyada laga soo warinayo inta badan gobollada dalkeenna. Cabdulaahi Warsame Rooble, wakiil wareedka warbaahinta qaranka Dhuusamareeb, ayaa waxa uu sheegay in tababarkaasi faa'iido muhiim ah ay u tahay Galmudug. Isaga ayaana warbixintan inoo soo diray.
Tababarkan oo ku saabsan joogteynta maareynta deegaanka ayay Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug maanta uga furtay magaalada Dhuusamareeb xubno ka kala socda wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, biyaha iyo ururada bulshada rayidka, iyadoo ujeedadu tahay kor u qaadidda baraaruga ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo ka hortegidda dhammaanba dhibaatooyinka keeni kara isbeddelka cimilada ee sida dhaqsida leh ku socda. Ka qaybgalayaasha ayaa loo sharaxay heshiisyada caalamiga ah ee qeexaya badbaadinta deegaanka, shuruucaha la meelmariyey ee Galmudug uga meel yaalla deegaanka iyo qorshaha qaranka ee ilaalinta deegaanka oo si qoto dheer ay u dul istaageen aqoon-yahanada bixinaya tababarkan. Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, ayaa ugu horreyn furtay tababarkan.
Weydiin wada mahad celinayaa. Waxaan uga hadlaynaa laba mashruuc oo laba borograam aan uga hadlaynaa. Midda ka koowaad waxa waaye isbeddelka cimilada, iyo waxaan uga hadlaynaa insha Allah, iyo waxaan uga hadlaynaa hadduu Ilaahay maaragtay aan haleeshiiyo, waxaan uga hadlaynaa maamulka khayraadka insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, Daahir Cusmaan, ayaa ugu dambeyn dul istaagay qodobada muhiimadda uu siinayo tababarkan.
Sustainable environmental wax la yidhaahdo, maadaama aanu ku nool nahay beeyo xaaladeedu allow sahal ay tahay, runtii dhammaanna noolaha iyo ma nooluhu intaba ay ku nool yihiin, yani environmentigaas yani aan cidu daryeelin, oon cidu hagaajin, oon cidu maintain garaynin, maadaama ay ku nool yihiin, haddana aad moodo inuu adduunkii attentionka saarayo sidii environmentiga iyo isbeddelka cimilada wax looga qaban lahaa. Sidaa awgeed wasaaradda environmentiga ayadoo taa ka duulaysa ayay waxay qabatay workshopkan, yani titlekiisu uu yahay Sustainable Environmental Management uu yahay. Waxaa jira heshiisyo la galay oo caalami ah. Heshiisyadaas ayaa ayaguna, ma garanaysaa, maxay yihiin, maxay qeexayaan, maxay daaran yihiin, oo ma garanaysaa Rio Convention la yidhaahdo. Kuwaas ayagana ayaan ku faahfaafin doonaa programka aan ku faafin doonaa haddii idanka Alla ka dhigo. Sidoo kale National Environmental Action Plan wax la yidhaahdo ayaan ayadana, ma garanaysaa, ii sheeg, yani aan dul mari doonaa haddii idanka Alla ka dhigo. Sidoo kale ayadana waxaan fiiri doonaa Galmudug waxay leedahay shuruuc la baasgareeyey oo baarlamaanka la marsiiyey ee ku saabsan environmentiga ku saabsan, ayadana waxbaanu ku ogaa doonaa haddii idanka Alla ka dhigo. Waxaa inugu dambayn doona haddii idanka Alla ka dhigo, waxay leedahay Soomaaliya duurjoogto.
Duurjoogtadaas yacni maxaa siyaasad uga degsan caalamka, Soomaalina ma garanaysaa sidee ula dhaqantaa? Waxyaabahaas oo dhan objectiveka uu leeyahay trainingku maanta waa halahaas.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka gurmadka abaaraha oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen. Xaalad adag oo aada u daran ayay wajahayaan bulsho badan oo Soomaaliyeed oo kumanaan gaarayo, waxaana habboon bulshada Soomaaliyeed alla waxsiiyey hay-adaha deeqda bixiya inay ka qayb qaataan gurmadka ay waddo dowladdeena dhexe oo ay horboodeyso, ayna ugu holan tahay madaxda qaranka ugu horreeyana ay ugu kuurgalayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah bulshadeenna la haysato. Waxaana ay maanta madaxda qaranka iyo arrintaas ka jawaabaya booqasho ay ku gaareen magaalooyinka Garowe iyo Beledweyn oo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay galabta gelinkii dambe booqasho ku tageen xerooyinka barakacyaasha ay ku nool yihiin ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyn. Waxaana ra-iisul wasaaraha mid mid uu u wareystay qoysaska halkaasi deegaansanaya, waxaana ay sheegeen haatan ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu sheegay dadkii ula kulmay in dhowaan la gaarsiin doono gargaar degdega ah. Dadka halkaasi ku tabaaleysan ayaa qaarkood dhowaan waxaa deegaanadooda kasoo barakiciyey argagixisada arxanka daran ee Shabaab. Markaan kusoo dhawaada fariin kooban oo ka hadlayda ama soo koobaysa xaaladda abaarta ee ka jirta gobollada dalkeena.
Maanta waxaan halkan aan u soo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka.
Wadhereeran bacadkee dhaqalbee haraade ku dhibteen abaaruhu.
Waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey, haysdhigan la sugayo, waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi.
Intaas ayaan caawa kusoo afmeeraynaa daawadayaal barnaamijkii gurmadka abaaraha. Intaa barnaamijka noocaan ah ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah. Waxaana Alla ka baryaynaa in abaarta dalkeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed ku habsatay Rabbi naga dulqaado.